Annaba digtoona amardiido maqan.
Wacan oo wanaagsan. Dagaal qaraar ayaa maanta wuxuu ka dhacay caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana jabkii ugu cusla abid la gaadhsiiyey maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ka amar qaata ee baryihii u dambeeyey iyo bilooyinkii u dambeeyeyba isku kuus iyo iskuna cabinayay duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo si toosa, daawadayaal, ula safnaa islamar ahaantana uga tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ugu eedeysay inay kooxdan iyo Shabaab ay wada shaqayn leeyihiin, isla mar ahaantana ay isku milmeen. Haddaba daawadayaal, maanta jab weyn oo qaraar ayaa la gaadhsiiyey, waxaana laga qabsaday maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 inta u dhaxaysa, halka tiro intaa leegna, daawadayaal, laga dilay, isla mar ahaantana loo arkayay meydadka oo yaala banaanka magaalada Baydhabo. Daawadayaal, saa la socotaanba, afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Lafta Garayn oo ninka ah haatan dhalinyaradan dabka ku guraya, Ogaas Xasan baa la yidhahdaa, baa la arkayay isagoo sheegaya inuu guud ahaan la wareegay magaalada Baydhabo, balse waxaa la la'yahay haatan meel uu jaan iyo cirib dilay, kadib markii dhalinyaradii masaakiinta hayada uu khalday uu iska soo horreysiiyey laga dhigay baaba, wax la dilay iyo sidoo kale wax la qabtay iyo wax dhaawaca. Saddexdaas ay xaaladood ayaa u dhexeeyaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa, daawadayaal, war ka soo saartay. Halka dhanka kale, daawadayaal, haatan kiiskii ugu weynaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo qabatay oo ah in ay labadan Shabaab wada shaqeeyaan, Cabdicasiis Lafta Gareena uu si toosa haatan ula midoobay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana la sheegay taliyaha guutada 17aad ee qaybta koobaad ee Gorgor, Gaashaanle Xuseen Molif, ayaa sheegay in gaariga beebaha ee saaka laga qabsaday maleeshiyaadka khawaarijta ee weerarka, dabcan weerarkii maanta Baydhabo soo qaaday, in laga qabsaday, daawadayaal, gaari beeba ah oo laga qabsa oo ay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay qabsadeen oo ciidanka Gorgor ay ka qabsadeen sanadu markay ahayd 2023kii, dagaal qaraar oo Al-Shabaab dabcan deegaanka gobolka Bay ay la galeen. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in gaarigii oo dee sidiisii loo yaqaano, maadaama ciidamadu wadan jira oo ninkani ka mid ahaa, inay maanta ay Cabdicasiis Lafta Green kusoo weerar tageen lagana qabsaday, taasoo si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan u siinaysa, isla mar ahaantana meesha ka saaraysa shakiga ah in laba Shabaab ay wada shaqeeyaan. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba kulamo amni oo degdega la isugu yimi, isla mar ahaantana laga tashanaya, maadaama si toosa haatan la isu ogaaday in Shabaab ay wada shaqeyso, in duqeymihii awalba looga turayay iyo turaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba ay sameynayeen in haatan ay dhammaatay, mar dambena aan la yeeli doonin duqeymo lala eegan doono, isla mar ahaantana bo'ooda iyo jabkooda iyo baaba'ooda la barkicin doono. Haddaba daawadayaal, sidee wax u dhaceen iyo sidoo kale saraakiil halkaa ka hadlay ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubin aan subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si share garaynaya si meel fog u gaadho. Daawadayaal, maanta magaalada Baydhabo dagaal qaraar ayaa ka dhacay, kuwaasoo ay soo qaadeen maleeshiyada Cabdicasiis Lafta Green ka amar qaata oo baryihii u dambeeyey si dhuumalasho ah, daawadayaal, iyagoo la shaqaynaya khawaarijta Al-Shabaab ku joogay duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Baay. Waxaana la sheegay weerarkan inuu saaka subaxnimadii hore ay magaalada kusoo qaadeen, balse jab culus loo gaarsiiyey, isla mar ahaantana hub iyo gaadiid fara badan laga qaatay, laga qabsaday, ilaa 40 qofna laga qabsaday, ay ku jiraan kuwo doraad u tegay oo ku biiray sida lacago hoosta looga dirayay, isla mar ahaantana daawa dhowr iyo soddonna lagaga dilay, halkaasna dhaawacoodu ilaa dhowr iyo 40 kalena ay dhaawac yihiin. Waxaana la sheegay inuu yahay dhaawacii iyo sidoo kale jabkii ugu cuslaaya loo geysto Ugaas Xasan iyo sidoo kale wasiirkii hore, Daawad Cabdiqaadir, ee amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo labadooduba maalin walba ku faani jiray, haatan markuu dagaal ku dhacayena si weyn ugu faanayeen magaalada Baydhabo qabsadeen. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, meel ay jaan iyo cirib dhigeen baa lalaaya. Waxaana dadka ay sheegayaan in raggani ay intay iska bedeleen tuutihii ay xijaabo qaateen, magaaladana sa uga baxeen koonaheeda.
Si aan markaa ciidanku aanay u fahmin, isla mar ahaantana haatan meel ay jaaniyo cirib dhigeen la la'yahay, daawadayaal, iyaga iyo dhallinyaradii kale ee wariyaasha ahayd ee wax u duubayay. Haddaba daawadayaal, bal xaaladihii u dambeeyana muuqaalkan kula wadaagi doonaa guddoomiyaha degmada Baydhabo oo doraad ka yimi Kaale ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale daawadayaal wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo labadooduba arrintan ka warbixiyey, iyo sidoo kale ciidamadii markaa guusha hantay iyo baabuurta ay halkaa ku qabsadeen, kuwaasoo la sheegay in khawaarijta Al-Shabaab ay hore ciidanka xoogga dalka Soomaalida uga qabsatay, ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaaye daawasho wanaagsan.
Beenin fadaane shirkaan jaray horta wali ka saabsan yahay aniyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, nimankan oo barbaqaamistayaalka ah oo maan arday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gubaantay sheegahay ini walayo sheegadaan walwalka jaran hayn. Baydhow ma haysadan, maana ma haysan doonan, maana ma qabsadaayan, tabarjoona ma eh. Ilaahay idin yeysa aduha dareeran haraadi yaro firhade manaan yala daba dareer wal wala afjeer haddii Ilaahay wadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Hiraabta abaar 11 saac iyo wali meel raay weerar ay qaadana khawaarij Al-Shabaab lamsiin kasaw meel raay en dagaala kudhi magaalada dafaje. Markan wali abdela dhammaay diidii iyo dhaawacyo meel raay waliba marna magaalada geesay baabuurta gobodiya hayna. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada birmidka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi ku guuleysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, haalsha deganyi, jowje deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo ku rooga, insha Allah yoona inta nolol ha qoban ya rajeeyahay Ilaahay kaal nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
In cashar lama ilaawaana loo dhigo arrintaas waa la soo gebagabeeyey, insha Allah. Saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii waxaa la soo bandhigi doonaa, insha Allah.
Waas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay qabsadeen oo dagaalka halkaas ay ku guuleysteen. Arrintaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay adiga. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa la soo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan.
Ciidankiisa ay qabsadeen Baydhabo.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa.
Ciidankaas khawaarij maa ku tilmaamaysaa?
Lafta Gareen ciidankiisa inay
Aniga dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro. Haddii idinka wax kaloo wixii aad jeceshiin in laydin dhaha aad rabtaan waa gooni. Cadowga saaka Al-Shabaab oo beledka soo weeraray waa laga adkaaday, Ilaahay idinkii.
Laakiin Aadan Madoobe
Kuwa bannaanka aadayna waa laga sii adkaan doonaa.
Wuxuu sheegay in cabsi ay ka qabaan ciidanka duleedka ku sugan, ay cabsi ka qabaan oo maalmahan ay cabsanayaan sidoo kale in weerar ku soo qaadaan. Arrintaas Aadan Madoobe hore u sheegay. Beeninaysa adiga?
Aniga waxaan idin sheegaya inaad maqashaan muhiim waaye, maadaama dee idinkana aad hadda magaalada Baydhabo waxba aan idinkaga qarsoomi karin, oo haddii aadan isyeelyeelaynin oo aad indhaha dhinac kale u jeedinaynin, magaaladaas Baydhabo wixii ka socdo saxaafadda dhammaanteed waa ka warqabtaa nimanka cadowga ah.
Annaba tigtoona amartido maqan.
Ciidanka waxaa leedahay Shubaa hogaaminaya saaka miya?
Hooy macaan, hooy macaan, hooy macaan, waxaan ku leeyahay mataqaanaa ii sheeg maya, ani dagaal oo Shubo hogaaminaya ma arkine, laakiin Baydhabo lama seexanayo keliya inuu Shubo sheegay ayaan sheegaya. Waxaan keliya ugu baaqaya halkan waxay tahay laba Xasan, ma arkaysaa, inay ka fiirsadaan arrimahan.
Labada Xasan yaa
Laba Xasan mataqaanaa waxa waye afhayeenka iyo mataqaanaa wasiirka amniga waay, inay dagaalada ay ka fiirsadaan.
Xildhibaan, soo dhawow telefishinka Himilo. Deegaankii aad sheegteen in la xoreeyey oo laga qabsaday Lafta Gareen, maanta ciidankii Lafta Gareenaa soo weeraray, ka waran?
Degaankii Lafta Gareen laga qabsaday.
Lafta Gareenaa waa laga saara muhu deegaankaas Baydhabo iyo Koonfur Galbeed.
Su-aasha saas waxba kaagama jawaabaya aniga. Haa, aniga mataqaanaa Lafta Gareen meel hoosta oo laga qaaday ma arkin.
Laakiin waxaa ka mid ahayd halgankii Lafta Gareen, gulufkii meeshaas looga bixiyey, soo ma ahayn?
Lafta Gareen mataqaanaa waqtigiisaa dhammaaday, madadkiisa 4 sano sanad loogu daro ahaa. Xukuumad kale iyo madaxweyne kale ayaa bedelay, halkaasuu filimka ku dhammaaday. Waxa dagaalkoodana waa ka xumahay, dhiigga saaka Baydhabo ku daadanayna waa ka xumahay. Odayaasha iyo mataqaanaa culama awdiinkana waxaa ugu baaqayaa nabadda inay muxuu ahay isha ka ilaaliyaan.
Deegaan Lafta Gareen intuu Koonfur Galbeed joogay amnigeeda okay u ahaa la leeyahay, laakiin hadda markii Aadan Madoobe la geeyey amni xumaa meesha ka bilaabatay, sida dadka qaar ay
Taas su-aasha Jenaraal Mahad aa weydiinaysaa, Jenaraal Shubaa weydiinaysaa, ma maqlaysaa? Asaa dhibka hogaaminaya, asaa dagaalka wado, asaa mataqaanaa weydiinaysaa. Waxaa keliya ugu baaqaya halkan waxay tahay laba Xasan, ma arkaysaa, inay ka fiirsadaan arrimahan. Laba Xasan mataqaanaa waxa waye afhayeenka iyo mataqaanaa wasiirka amniga waay, inay dagaalada ay ka fiirsadaan, ma maqlaysaa? Waddankaas waa la wada leeyahay, waddankaas waa la wada leeyahay, waddankoodii waaye. Muxuu ahay ii sheeg, way u furan tahay inay beredkood dib ay ugu soo noqdaan. Ilmahaas meesha ku baaba'ayana mataqaanaa ha loo turaan leeyahay.
Marka ciidanka waxaa leedahay Shubaa hogaaminaya saaka miya?
Hooy macaan, hooy macaan, hooy macaan, waxaan ku leeyahay mataqaanaa ii sheeg, maya, ani dagaal oo Shubo hogaaminaya ma arkine, laakiin Baydhabo lama seexanayo keliya inuu Shubo sheegay ayaan sheegaya.
Dhaqankii oo yani warkiisa markuu saas dhahay wixii yaa bilowdeen.
Oo arkaysaa ba.
Marka eedda waa taas adiga.
Watahay daawadayaal, maxaabiis iyo sidoo kale kuwaas waxay ahaayeen lasoo bandhigay iyo sidoo kale dhaawacyada iyo xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fashiliyeen bay sheegeen weerar ay maleeshiyaadka khawaarijtu kusoo qaadeen magaalada Baydhabo 17-kii Agast. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka khawaarijtu kusoo qaadeen magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaadka khawaarijta ayaa muddooyinkii dambe waxay waday isku dayo ay ku doonayeen inay qalqalgeliyeen amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, xilli magaalada iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeedba ay ka sameynayeen horumaro muuqda dhinaca amniga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si buuxda uga feejigan dhagaraha ay isku dayayaan cadowga ayaa si adag uga hortegay weerarka, waxaana khawaarijta la gaarsiiyey jab xoogan oo isugu jira khasaare naf iyo maala. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa lagu qasbay in ay goobihii lagu dagaalamayay kaga tagaan meydad, hub iyo sidoo kale gaadiid. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin dheer aada kusoo oo ku saabsan weerarkan la fashiliyey iyo khasaaraha Soomaaliya soo bandhigi doona saacadaha soo socda sheegeen daawada, waxayna soo bandhigeen arrimihii socday oo ay ka mid yihiin gaariga beebaha oo 2023-kii ciidanka Gorgor laga qabsaday. Taliyaha ciidankaas ayaa dabcan caddeeyey. Maanta haddana ciidamadii Lafta Gareen ee maleeshiyaadka ayaa kusoo weerar tegay, waa laga qabsaday. Taasna waxaa la yidhi waxay si toosa u caddaynaysaa in baabuurtaasi daawadayaal ay ahaayeen daawadayaal baabuurtii daawadayaal mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarijta Al-Shabaab ay qabsadeen. Sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegeen, baabuur beebaa oo hore ay Al-Shabaab u qabsatay ciidanka xoogga dalka uga qabsatay Soomaaliyeed ayay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya saaka dib uga qabsadeen magaalada Baydhabo, waxayna ka qabsadeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan taageero. Sidoo kale daawadayaal, taliyaha ciidanka 17aad ee Gorgor, guutada 17aad qaybta koobaad ee Gorgor, Gaashaanle Xuseen Malif ayaa sheegay in gaariga beebaha ee saaka la qabsaday maleeshiyaadka la qabsaday uu maleeshiyaadka weerarka soo qaadana laga qabsaday ay 23-kii Shabaab ay la wareegeen. Ciidankuna waxay dib u furteen gaari beeba oo khawaarijtu horay ay 2023-kii dhagar ku qabsadeen. Balantonina waa guul ay Allah mahadle, ayuu yidhi Col Molif. Tani waa kiis daawadayaal xasaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku muujinayso xiriir toos ah iyo isku duubni ka dhexaysa khawaarijta layaanka iyo sidoo kale khawaarijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka taageersan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green. Waana sida ay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagana daawadayaal waxa ay dabcan arrintaasi ay si cad u cadaynaysaa sida labada Shabaab daawadayaal ay wada shaqeynayaan. Wixii arrimahan kusoo kordha daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Sayid Betan la socodsiinaya halkan waa Alax Media Network. Hadda halkan hore noola joogto, ku mahadsan daawashadaada. Bas hadday tahay markii ku horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa aad muuqaalkan sii sheeg garaynaya si uu meel fog u gaadho. Anu Sayid Betan la socotan inta mintiina meel nabad buu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.